Waa tahay, arrinta dastuurka Soomaaliya ee wax ka beddelka iyo kaabista ayaa maraysa halkii ugu sarreysay, xaaladuna waxay maraysaa SOS. Maanta waxaa dhacay kulamo la yaab leh, kuwaasi oo inta badan xildhibaanada dowladda federaalka iyo senataradu ay kaga doodeen dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ee hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu waqti xaadirkan rabo inuu wax ka dabelo, islamarkaasina uu dhammaystiro. Haatan kulamadu waxay marayaan meel xasaasi ah. Waxaan ku hayaa xogihii ugu dambeeyey arrimaha dastuurka iyo hogaamiyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka go-an tahay in uu meel mariyo arrimaha dastuurka, islamarkaasina uu keligii go'aansado tubta dimuqraadiyadda ee Soomaaliya qaadayso, isagoo jaangoonaya siyaasadda cusub ee Soomaaliya. Haddaba maanta baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ka dhacay waxyaabo mucjiso la yaab leh, taasi oo si xun lagu bahdilay baarlamaanka dhexdiisa hogaamiyihii hore ee Soomaaliya ee qabqablayaasha Xamar, Muuse Suudi Yalaxow, oo haatan si xun loo bahdilay. Mid ka mid ah xildhibaanada ayaa ku yidhi: "Waad akhlaaq daran tahay ee ka fadhiiso meeshani, ma ahan Madiina oo aad ku haysatay xaaraan 20 sano, cimrigaagii waa uu tegey ee Soomaaliya ka dhex bax oo Soomaaliya meel ka fadhiiso." Haatan xildhibaankan iyo weliba sidoo kale Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa afka iska weeraray. Dooda baarlamaanka ayaa maraysa meel culus. Waxaan ku hayaa sida tooska ah ee loo bahdilay Senator Muuse Suudi Yalaxow. "Nin adduunyo joogow, maxaa yaab kuu dhiman?" ayay ku mahmaah reer Xamarku. Tan ayaa ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Ninka la bahdilayaa waa Senator Muuse Suudi Yalaxow, waa mid ka mid ah qabqablayaashii hogaamiyaashii hore Soomaaliya oo haatan si cad lagu dhex bahdilayo baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Senator Muuse Suudi Yalaxow in badan waxa uu ku suntanaa inuu ka mid ahaa raggii Muqdisho qeybtooda haystay, islamarkaasina dadka deegaanka ee Kaaraan iyo Madiina ugu amarku taaglan jiray. Laakiinse haatan xildhibaan da'yar oo baarlamaanka federaalka jooga ayaa xaqiiqada afka ka saaray, runtana taabsiiyey, isagoo Muuse Suudi ku yidhi: "Cimri tegey ceeb laguma sabootiye, dhaaf meeshan lagama baahne." Soomaaliya ayaa haatan maraysa meel kala goy siyaasadeed ah. Dooda baarlamaanka taalla ayaa ah dastuurka waa la dhammaystirayaa iyo lama dhammaystirayo. Sidoo kale xildhibaano kala duwan ayaa goobtaasi ka hadlay, kuwaasi oo iyagu siyaabo kala duwan uga falceliyey mashruucan uu Xasan Sheekh Maxamuud tunka ku sito ee aanay madaxda Soomaalidu la qabin. Haatan bal waxaan idinku duwayaa qaabka loo bahdilay Senator Muuse Suudi iyo dooda xildhibaanada kale ee ila daawada, saaxiibayaal. Waa tane.
Inuu asaga dacwo kala keeno, annaka naga hor keeno, war iska qayliyaano.
Aada go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga.
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, anigu saas kuma siinin. Aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno.
Waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin, please and please.
La isku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaarad iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno war.
Idinko raalliya, fursad siiya xildhibaan.
Kuma siinin, ka fadhiiso.
Aweys, laguma siinna, fadhiiso.
Raali ahaw. Madax bannaan kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayn, anagaa maamulayn. Waa waayeel, waa xanuunsan yahay, anagaa meesha ku siinay. Si.
Laakiin iska qayliyaano. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, annaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihiin.
Kugu sheegay aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkayga ii diidaysaa, senator? Adiga yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, yaa awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, anigu saas kuma siinin.
Ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin. Maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaan qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay, no way, ma aqbalayna. Mudane guddoomiye, Madane Xasan Sheekh ilaaha kursiga siiye, wuu soo karo, wuxuu qabtana wax la qarin kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iskale, xildhibaanadaa iskale, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku.
Sidaas daraaddeed istaambada laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaa iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno, war aan si sareexa leh aan uga doodno dastuurkan. Waa dukumiinti ugu sarreeya dalkeenna, meesha ugu toosan oo ugu macquulsanna aan u jihayno. Mucaaradnimo maanta maalin ahayn.
Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war iska qayliyaano.
Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, anigu saas kuma siinin. Aadaad u qaylisay, warka ma maqalno anaga.
Haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno.
Waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Please and please.
Laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaa iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno, war.
Idinko raalliya, fursad siiya xildhibaanka.
Kuma siinin, ka fadhiiso. Maya.
Aweys laguma siinna, fadhiiso.
Raali ahaw. Madax bannaan kaan socon karin, kaan socon karo, kaan dhabayn, anagaa maamulayn. Waa waayeel, waa xanuunsan yahay, annagaa meesha ku siinay. Si.
Laakiin iska qayliyaano. Waxaa kuu soo heray aniga ninkaas guddigow ka tirsan yahaa layidhi. Waa nimanka fikradaha anaka aan sheegayna rabna inay khulaaseeyaan. Inuu asaga dacwo kala keeno, anaka naga hor keeno, war kuma habboona, asayna ku habboonayn. Waxaan ku habboonayn inuu garto kaliyahaan u sheegaya. Waana mahadsantihiin.
Kugu sheegay aniga guddiga waan ku jiraa, guddiga dastuurka waa ka mid ahay oo siida, laakiin xaq waxaan u leeyahay inputkayga inaan ku daro. Ma inputkayga ii diidaysaa, senator adiga? Yaa ku yidhi inputkaa ii diidaysaa? Ma sharci baa u haysataa adiga? Yaana go'aankaas ku siinaya, awooddaas ku siinaya adiga?
Xildhibaan.
Aadaa u qaldan tahay.
Xildhibaan, anigu saas kuma siinin.
Ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin. Maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirto. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaanku qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum.
Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay. No way, ma aqbalayna mudane guddoomiye. Madane Xasan Sheekh ilaaha kursiga siiye, wuu soo kara, wuxuu qabtana wax la qarin kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iskale, xildhibaanadaa iskale, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin. Please and please.
Sidaas daraaddeed istaambada laisku dhejinayo haddii meeshaa laga sheego wixii toosan la leeyahay mucaaradaa iyo tareenkii aad ka bood iyo hebelaa martay, intay iska dhaafno, war aan si sareexa leh aan uga doodno dastuurkan. Waa dukumiinti ugu sarreeya dalkeenna, meesha ugu toosan oo ugu macquulsanna aan u jihayno. Mucaaradnimo maanta maalin ahayn.